Dadka qoslin qoslin maxaa qoslin wuxuu ku hadlay oo dhan baa qosol.
ወንድዬ ካሜራህን ተጠንቀቅ በለው፣ ደስቱ እንዳይገባ አልማዙ
ይገባኛል።
መኪና መቅረጽ በእናትህ።
ጌታ ይሄን ያዝላት።
Halkana ceelkii Meetaa.
Cameraman.
ብቻውን ከምታነሳ
ና ና እባክህ ይሄንን እንደዚህ አንተ ላስነሳ።
ድምፅ ይገባል እንዴ? ትንሽ stand by ልስራ።
የታል ካሜራ? ይሄ ቪዲዮ እኮ ነው የሚሆነው።
አንሳ፣ ምን ችግር አለ? ሸርማርኬ born in ሜታ።
Halkan waxaa la yidhaha biyahani aad arkaysiin waxaa laga keenayaa meel 20 kilomitr noo jirto oon tegi doono oo Meete la yidhaaha. Meete halkan ku soconno, haddana Meete waa lasii dhaafi doonaa. Marka biyahan waxaa loogu talagalay dadka reer guuraaga, xoolo dhaqatada loogu talagalay. Halkaa yar aad arkaysiin meesha ooda xidhan aad arkaysiin waa meeshay dadku ka cabi doonaan. Halkaa wataa meeshaas qasabadu meeshay ku taallo buurta agteeda, haa, waa halkaa hoosteeda. Halkaa markaan joogno intaan isdhegaysano, haddana halkan bay ka baxaysaa 30 kilomitr qabalaha la yidhaaha. Meeshaa biyo male, waa biyo la'aan. Halkaas oo ceel la qodayna waa laga waaya, biyuhuna dhanaan bay noqdeen. Marka halkaas oo 5-tii kilomitr ba waxaa ku yaalla meelay dadku cabaan, meelay dadku cabaan baa loo samaynaya weeyaan ee weyn ee ka socda 5ta sana gobolkeena ka socda. Gobolladoo dhan waa gobolkeena lacagta ugu badan la siiyey wey nasiibka ku helay. Wax su'aala hadday jirto waa weydiin kartid. Maxaa noqotay markaas?
ውጣ ውጣ ውጣ።
Madeena Shiniile niman daacad ahaa iyo dawlad baa dhalatay.
Waayahay.
Halan dhaafay habkowtii ka dambaysay. Waana beesha Ciise.
Waayahay.
Waa balaadhiyatay oo waa barqaad iyo
Waayahay.
Aywahalan dhaafoo
والسلام عليكم.
السلام عليكم. كذا كذا qoriga saas ku duubi.
Dhib male.
Wariya.
Waan ku kacaynaa, haa.
Ugaas Xasan Xirsi.
Nasiib daro.
Caano fresh aan cabayaa dee oo daraya u dhow geela geedkii Ugaas Xasan baan far joognaa meetaa.
Xagga abtiga iyo xagga Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin geelii caanihii tolkii baan cabayaa, waan ku faraxsanahay.
Oo darayaa maanta.
Midun baa cabayta inagu inta wada ayaa da samee.
Ha dhammaystaanaysa. Keena naa cabbe.
بسم الله الرحمن الرحيم. Anna waan kula xajinayaa.
Fuliye u soo dhiib.
Waa cabbaynaa, afkan ku yar haynaa.
Fuliye u soo dhiib kolkaa. Fuliye u soo dhiibay.
Cabdi aabas.
U soo dhiib fuliye.
Gute gute ifo gute.
Rax dhaha la yidhi Ciise rax.
Geedkii ogaas baa ogaaska
Kaalay. Kamay. Kama yare.
joognaa caano maaragtay fresh oo daraya maanta ayaa noogu horreysa oo lisan iminka la lis oo baalka ku cabbe maanta igu horreysa.
Daray ah. Oo liso imika la liso geela. Oo geela. Gorofkii baan ku cabbayaadhe.
Baalkii ma gorofkii, ha gorofkii aan ku cabbayna.
Gorofkii baan ku cabbayaadhe.
Weelkii maaha, waa gorofkii.
Gorofkii baan ku cabbayaadhe.
Way ka macaan yihiin kuwii maaragtay.
Original.
Meetaan maanta joognaa, waan ku faraxsannahay maantinkayga. Insha Allah safarkana waa sii wadi doonaa, dhulka Ciise oo dhan baan maraynaa. Ya
Ilaa intan iga dhargay.
dhulka beeriya bash iyo barwaaqaan ka dhigaynaa insha Allah.
Iga bax.
Aakhirka iska dhiga.
Khayr Allah ni siiyo.
Ha isku dhisid baan lahaayo. Ha isku dhisid baan lahaayo.
Dhulkani
Tuuji xagga tuuji xagga midig marka hadlaysa tuuji. Hay.
Dhulkani wuxuu ahaa, anu waxaan ku dhashay dixda geerkeyga.
War ma socdo waryaa.
Afka hagaaji afka.
Dixdaa geerkeygaan ku dhashay.
Hay.
Buuxlaan meesha la yidhaahe dhinaca abaan ku dhashay.
Tuuji xaji.
Ee aguuro kolkii dixda iminka laga baxo waxa lagu baxayaa aguure. Aguure kolkay ka baxdana rooblacawsaad baad ku baxaysaa.
Hay hay.
Rooblacawsaad kolkaad ka baxdana Xasanguun baad ku baxaysaa. Xasanguun iyo rooblacawsaad inta u dhaxaysa Buuxlaan baan ku dhashay anu. Dixahan dixda tani ilaa halkaa aan ka soo galle Geediguluc baan ka soo gallay iminka. Geediguluc ilaa Sangooti waa weeye meeter. Geediguluc ilaa meeta ilaa Sangooti weeye meeter. Iminka waa darifteedii waxaan joognay. 4000 ee ceelee dixdaa ka dhisani nin iyo magac bay leedahay. Nin iyo magac iyay leedahay. 12-ka aqal ee Ciisena calaamadooda ceel walba aqalkiisa ku qoran. Ceelka ree hebel kolkaad sidaa ugu soo baxdaba sumadiisaad garanaysaa inuu ree hebel leeyahay. War uma haya iminka. Iminka maanta waxaan ugu imiday dixdii sidaa ahayd ee raggii iyo adduunyadu sidaa ahayd ee dixda hareeraheega barwaaqadiiyo dareemadu sidaabay ahayd. Maantana waxaan ugu soo baxay dhulkiioo nabaad guuray oo geeda habaar qaboo kale ku taagan yihiin. Raggii iyo dumarkii joogay maxaan ugu imiday? Cimrigay geel daasad lagu lisi ma araganu. Cimrigay geel daasad lagu lisayo ma arkin. Maantase geel daasad lagu lisi baan arkay.
Dhulku uu nabaadguuray. Nin geel la jooga oo qoriga gaashaaman oo sida ragga sida askarta u socdaan ogaa. Waxaan maanta u imida nin macawisitoo daasad geel ku maalay ilaa adduunyadu isbeddeshay. Waxaan maanta arkay aadan allaalow, waxaana weli adduunyada la arag baa lagu arkayaa dhulka. Dhulkuu isdhalan rogay. Ilaahow khayraadkeennii noo soo celi.
Mike ይሰራል። Waa hagaag. Bal marka hore waxaad noo sheegtaa magacaago saddexan iyo dalka aad ka socotid.
Aniga magacaygu waxa weeye Ismaaciil Ladiye Geedi, waxaan ka socdaa dalka Canada, magaalada Ottawa.
Waa hagaag. Kulle Ismaaciil, waxaan maanta booqasho aan ku imanay waa gobolka Shiniile, khaasatan qabalaha Meete. Bal seed u aragtay bulshada magaalada ku dhaqan qabalaha Meete iyo magaaladaba?
Marka hore waxaan ka yaabanahay isbeddelkan dhacay, maxaa yeelay Meete magaalo uma oqoonano. Waxaa igu dambaysay oon soo maray markii aan qaxaynay ay sanadkuna 1977-kii, waa muddo aad u dheer. Waagaabaa igu dambaysay dagaaladii markaan ka soo baxnay een Dirdhaba ka soo lugaynay, halkan ayaa nimidnay. Jabhaddii halkan fadhihi jirtay ayaana daadguraysay oo baabuuro nagu qaaday oo Jabuuti na geysay. Waagaa dhir miidhan kayn bay ahayd meeshu, laakiin maanta waa magaalo, waan yaabannahay.
Waa hagaag. Bal dadka ku dhaqan kulle waxaa kugu dambeysay 77-kii aad dalka ka tagtay. Bal in Etoobiya ahaan dalka seed u aragtay isbeddelka ka jira, dadka seed u aragtay isbeddelka ka jira?
Dadka haddaan si daacad u hadlo, waxaan u arkayaa dad dimuqraadiyada u soo biirtay, dimuqraadiyaddaas oo 20 sano oo keliya jirtay. Haddaan idhaaho 100% waxbaa la qabtay, been baan sheegay. Haddaan idhaaho 100%, haddaan idhaaho waxna lama qabanna, been baan sheegay. Dadaal weyn baa muuqda. Dadaalka inta dhiman waxa aan filaynaa, waxa aan sugaynaa sida ugu dhaqso badan in loo dhammaystiro. Waxaanse u arkayaa in sidii loogu talagalay ay howluhu u socdaan, waxyaalaha qaarkoodna in hadba meeshii ay ku habboon tahay lagaga hadli doono hadduu abeed.
Waa hagaag. Haddaba hadday saa tahay Ladiye, waxaad ii sheegtaa waxa kuu qorshaysan mar haddii aad intii u badnay soo indha-indhayseen gobolka Shiniile iyo ismaamulka Dirdhabe, qorshahaaga ugu weyn muxuu noqon doonaa markaas?
Qorshaha intaan u gelin, waxaan mahadinaynaa mahad aan la soo koobi karayn, mahad aad u weyn oo u ballaadhan dadkiina soo dhoweeyey, xildhibaanadayadii gaarka noo ahaa annaka iyo dhammaan mas'uuliyiintayadii. Halkan kuma soo wada magacaabi karo, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloon mahadinaynaa Allah noo daaya ugaaskayaga iyo odayaha noo armiya. Qorshaha wadanna waxa weeyaan in marka hore aan soo laabanno oon guryo ka dhisanno. Qofku hadduu guri lahayn meel ma degi karo, ganacsina kama samayn karo. Sida aan ballansannahay, dadka mas'uuliyiinta ah ee ma garanaysaa ee xilka noo sida waxay noo ballan qaadeen inay nagu garab galaan sidii ay dib noogu soo dejin lahaayeen. Way mahadsan yihiin, sababtoo ah sidaan dalka uga tegnay, inkastuu dagaal laga kaxiyay, hadday uga tegi lahaayeen dalkan waana laga qaadan lahaa. Had iyo jeer in mas'uuliyiinta la eryadoon maaha. Mas'uuliyiinta waa in lala xisaabtamo, xeer waa in lagula xisaabtamo, xaragada waa in laga daayo, xeer waa in lagula xisaabtamo. Waxaa wixii dhaafsana in laga dhowro weeyaan. Wayna mahadsan yihiin. Inta shaqadooda dhimanna inuu Ilaahay la garab galo ayaan rajaynaynaa.
Sheegtaa magacaago saddexan iyo dalka aad ka socotid.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Magacaygu waa Salmaan Cabdillaahi, waa qurbajoog, waa coordinatorka xagga communicationka, hospitalityga iyo barnaamijyada, isku dabadiridka barnaamijyada. Waxaan ka socdaa UK, magaalada London.
Waa hagaag. Bal waxaad inoo sheegtaa dareenkaaga guud sidaad u aragtay magaaladan dalka Etoobiya, siiba magaalooyinka aan soo marnay, ismaamulka Diridhabe iyo gobolka Shiniile. Bal waxaad iiga warantaa dadka iyo dalka sidaad u aragtay.
Tawar soo mahadsan tahay. Waxa weeyaan waxaan aan iloobi karayn dowladda federaalka Etoobiya iyo madaxweynaha kilinka shanaad, dhammaan xildhibaanada, dadweynaha reer Diridhabe, Addis Ababa Boole aeroboorka ilaa maanta intaan niila joogno, hadday noqoto xagga midiyaga innaga, hadday noqoto xagga dhalinyarada, soo dhoweynta Diridhabe dhalinyarada, gobolka Shiniile madaxdooda, xildhibaanada. Waxaan aad aad aan ugu faraxsannahay maanta soo dhoweynta aad noo soo jeediseen iyo si aad meel kasta aan tagnaba nagu soo dhaweynaysiin. Waxaan rajaynaynaa inuu barnaamijkayga aanu soconno inuu noqdo ku successa ayaan rajaynayaa waay.
Waa hagaag. Haddaba hadda waxaad intii u badnayd soo indhaindhayseen ismaamulka Diridhabe ee gobolka Shiniile, inkastoo aynii hadhay intii badnaydna, bal indhaindhayntiina maxaa isbeddel aad ka aragteen dalka?
Tagu horeysa waxa weeyaan isha waxay gooyaan buu afkuna gooyaa.
Ish waxaa arkaysa afkana gooya walaal. Waxaan soo marnay Shiniile nawaaxigeyga, waxaan aragnay mashruucyo ka socda oo xagga biyaha, beeraha. Waxaan rajaynaynaa qurba joogga inteedan ku jirta halkan rag badan oo aqoon leh inay ku jiraan, Maraykanka jooga, Canada, UK. Bal waxaan rajaynaynaa kolley inaan noloshii dadka halkan jooga heer guraaga inaan dejino, oon jecelnahay inaan mashruucyo ay ka bilaabmaan, siiba dadka qurba jooga intaan xaggan joogtay intaan naga maqan baan dejino gobolka Shiniile een u dhalanay iyo nawaaxigeyga. Waan jecelnahay Etoobiya federaalku inuu siyaasaddiisii bedelay dimuqraadiyad. Aan jecelnahay inaan anfistema inaan gashanno haddii noo suurta gasho. Barnaamijkeyguna waa dheer yahay kolley, iyadoo qoraalana waa nii sidnaa insha Allah xagga meediyaga.
Waad mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Waa hagaag. Marka horeyse hooyo, waxaad inoo sheegtaa magacaaga saddexan iyo dalka aad ka socotid.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maryan Camuud Geedi. Waxaan ka socdaa dalka Ingiriiska, UK, magaalada London.
Waa hagaag hooyo Maryan, bal marka aad ku soo degteen dalkiinnii hooyo ee dalka Etoobiya, seed u aragteen? Bal dareenkaaga nooga waran, dadkii seed u aragteen, dalkii seed u aragteen?
Wallaahi dareenkayga lamaba qiyaasi karo. Dalkii iyo dadkiiba ismaan lahayn baa nacam, maan filanayn sida quruxda badan leh ee naloo soo dhoweeyey ama sida quruxda badan leh ee nidaamka sida maxay ahaydee naloo qabtay. Ismaan lahayn marnaba, laakiin dareenkayga hadda lamaba qiyaasi karo, waayo waan qiiroonnay, waan oynay dalkaygii hooye markaan nimidnay, dhulka shisheeyaa ka nimidnay, dalkaygii aanu nimidnay. Wallaahi farxaddeeda lamaba qiyaasi karaayo, maasha Allah.
Waa hagaag, dhinacaan usoo noqono investmentiga. Bal sida aad u aragteen waxaad iiga warantaa habka maalgashi ee dalka uu u socdo iyo habkaad ininku aad rabteen, seed u aragteen maalgashiga?
Wallaahi dalku horta maalgashigu aad buu u socdaa, wuu wanaagsan yahay. Dee taal aan ku tala jirna annaguna inaan qayb weyn ka qaadano.
Waa hagaag, marka waxaad iiga warantaa bal qorshihiina ugu weyn eed ku qabsan doontaan dalkan Etoobiya.
Dee maxaa noo qorshaysan? Dee inaan waddankayaga wixii ka dhiman, wixii maxay ahayde uu u baahan yahay dadkayaga iyo dalkayaguba, aan qayb ka qaadano intaan aan qaban karno, Ilaahayna nala qabto.
Waa mahadsantahay.
Thank you.
Waa hagaag, bal marka hore waxaad ii sheegtaa way magacaaga saddexan iyo dalka aad ka socotid.
Aniga waxaa la yidhahdaa Kaltuun Cabdilaahi Axmed baa la yidhahdaa. Waxaan ka imid dadka dalka Ingiriiska. Dhalashadeyduna waa kolley waad garanaysaa.
Waa hagaag, kolley hooyo waxaad ka maqnayd muddo badan dalkaagii hooye aad ku dhalatay, in badanna ood qurbaha joogtay. Bal seed u aragtay dadkii iyo dalkii guud ahaanba? Bal dareenkaaga inooga waran.
Wallaahi marka ugu horeysa waxaan la keenay wax Himilo la yidhaah, maadaamaan kala soconnay telefishinada wax badan oo xagga Ogaadeeni ah, si aan arkaynin intayadan deegaanka iyagan aan waxba ka arkaynin, himilaana keentay. Ha yeeshee subxaana wa tacaala waxaan aragnay iyadoo horumar uu socdo. Annana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahayna garansiiyo oo wixii dalka yagu u baahan yahay aanu wax ka qabanno haddii Ilaahay yidhaah.
Waa hagaag, bal waxaad iiga warantaa habka maalgashi uu dalku u socdo iyo horumarka iyo nabadgelyada dalka ka socota, khaasatan gobolka Shiniile iyo ismaamulka Dirdhaba inta aad soo marteen.
Horta waxa weeyaan alxamdulilaahi, Ilaahay baa mahadleh. Dirdhabe si aynaan ahaan jirin baan aan ku aragnay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahaddaa leh. Dee raxmadda Ilaahay baa horta meel wada gaadhaa oo maaragtay dee dhulkii kale aan iminka joognana waxa weeyaan dee waata iminka wax laga wado oo mashruuciyo iyo maxay ahayd ceelal iyo wax walba laga wadeen aan kormeero ka nahay. Dee Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa sida ay dowladdu ay u socoto amaba shicibku rabo amaba annagu aan Ilaahay aan ka rajaynaynaa inaan la garab gallo. Waxay noqonaysaa dee sida adduunka kaleba uu yahay insha Allah.
Waa hagaag, bal waxaad iiga warantaa hooyo haddaba qorshihiina iniigu weyn. Hadda waxaad wadiin waa indha indhayntii. Bal waxaad iiga warantaa haddaba indha indhayntan marka aad dhamaysatiin qorshihiina iniigu weyn waxa uu yahay.
Qorshahayagu noogu weyn wuxuu yahay horta waxa weeyaan haraadku waa wax loo dhinto. Waxaan arkaynaa ceelashii oo hadda maxay ahayd qutaankoodii ina la qodo ina la wado. Waxa weeyaan horta beeshani ma ay aqoonin beero oo maaragtay ay isticmaalaan, waxay ahayd dad xoola dhaqato ah. Haddana waxaan rajaynaynaa in maaragtay beero loo beero, xoolahoodiina ameemta ay iska dhaqdaan. Maxay ahayd tareenka ayaa mari jiray waddada, tareenka in muddo ama ma uunan socon. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa tareenkiina inuu soo noqdo, uu waddankuna habaysmo, uu horumarka Ilaahay maxay ahayd lagu tala jiro inuu gaadho ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Waa hagaag, bal shacabka ku dhaqan ismaamulka Dirdhabe Iyo gobolka Shinile nawaaxigeyga iyo wixii ku daawanayaba, maxaad fariin usoo jeedin lahayd?
Waxaan fariin u jeedin lahaa horta sida wanaagsan ee loo wado ha ka sii socotaan leenahay.
Hambalyana Madaxdooda, xildhibaanadooda, madaxweynaha Itoobiya, madaxweynaha kilirka, burma ministeradooda, dhammaan gobolka shanaad waxaan leenahay hambaliyo, waanad mahadsantihiin.
waan leenahay, halkaana ha ka sii socotaan.
Thank you baan leenahay, wayna soo dhoweeyeen, waxaan u qaadanaynin bay noo qabteen. Thank you. Hadda Jigjiga iyo dhulo badan baa noo adhoon maraynaa hadduu la yidhaahdo. Thank you adiguna.
Mahadsantihiin.
Mee dura irratti maqaa keessan nu ibsuudhaan bakka irraa dhuftan nu.
Bakka irraa dhufne Kanadaa irraa dhufne. Nu hedduu dhufe. Maqaa kiyya Maxamed Ismaaciil Dirir. Maxamed Ismaaciil Dirir. Dowla federaalaatii nu waraqaa nu baasee hoteela Addis Ababaallee isaanii nurraa baasee, ifanallee itoo isaanii nurraa baase, federaalaa nurraa baasu jira. Karaa kana amma bahu keenya kun amma dalagaa federaalaatiin as dhufne.
Mee Dirreedawaan yeroo dura deemtan maal fakkaatti, amma akkamitti agartan?
Amarra qoytu. Amarra qoytu.
Akkami jijjiiramni akkamii?
Jijjiirama dhufee gaafa Hayila Silaaseetiif gaafa Mangistu numaa hun jirru, jiruun teenya hun jirtu, arrama jiruu teenya as bahe. Ijoollee isgoolaatii jira. Isgoola barsiisan. Oolootas ni baasan. Jiruun arraa ta federaalaa ol kaatee, faranjiin illeen eeydee ol ka'uusi beeyti.
Mee maal hojjechuuf yaaddanii jirtu biyya kana?
Biyya kana wani yaadnee dhufneef nuti. Itoophiyaan bal'atte. Maallaqa isin hirkatte. Lafa garii ooroota baasanii fi waan ni godhaniif waa gaarii dawlaan goote. Karaa Shinniilee kana immoo ammaa takka irra aman dura irraan goone jechiin goggoytuudha. Uummata beeylada qaban gaafa dure abaarii dhufee beeyladaan irraa dhumte. Mangistiin federaala haa jiraattu, maallaqa harkaa qabdi. Bakkatiin tunis Itoophiyaa. Itoophiyaa aandi nu. Biddeenni yoo dhufees wajjin nyaachuudha. Oo lola taatees wajjin lola seenuudha. Biddeenni yoo dhufees wajjin nyaachuudha. Itoophiyaa aandi nu.
Teessaniif maal godhuuf dhuftan amma biyyaaf maal?
Amma biyyaaf waan ni dhufne ijaan hogga garre. Dura ija harkaa miti. Ija harkaa hogga ija garre maallaqa wali qabanna, biyya tana seenna, tukaana ni bananna, ooloota ni hiikanna, waraqaa harkaa hin qaba. Waraqaa mangistiin nu kennite.
Amata meeqa teessee dhufte biyya sana? Biyya sana amata meeqa teessee dhufte?
Ama 20 biyya tana ija nagarre arrannaa dura.
Maal si dhaggeeme mee biyya tana hoggaa?
Biyya tana dhagayuusi satalaytaan qaban achi. Itoophiyaa hunda akkana nagarsiisu. Walaa Oromoo, walaa Afari, walaa Maqale, walaa kulli, walaa Dirdha.
Miilaan dhuftee kana keessa dhaabbachuuf maaltu si dhaggeeme gammachuu?
Achirraa hin arke. Gammachuu federaalli dawlaa gaarii ta'ee ummata tokkummaadhaan dhaabee tokko ta'anii waan gaarii dalagu faranjilleen agartee jirti. Nuti ija teenya nagarre, bitti teenya tolte jenneeti nuti as dachaane. Qusula dhaynee biyya teessan maallaqa qabdanis naqachuu ni qabdan, fiisaa ama shanii naa as dhawran.
Mee dhaamsa maal dhaamuufi barbaadda hawaasa?
Amma hawaasa kana dura Itoophiyaan haa jiraattu. Federaaliin isaa jiraatu. Dawlaan malaseen isaa jiraatu. Waan gaarii isaa fide. Isaa fide, federaalaa fide. Federaalaatu waan gaarii nu as gassi nu qunnamsiise, nutilleen as dachaane. Waan biraa maaliidha? Waanuma gaariin dubbadha malee.
Galatoomi.
Waa hagaag, bal waxaad marka hore ii sheegtaa magacaaga saddexan iyo booska.
Magacayga sultaan waa Ilyaas Faarax Nuur, komishineerka asluubta gobolka Shinile.
Hagaag, Commissioner Ilyas, waxaad iiga warantaa maanta waxaa si booqasho nagu soo gaadhay waa qurbajoog ka timiday dibadda oo u dhashay gobolka Shiniile iyo ismaamulka Dirdhabe. Bal habka nabadgelyeed usoo dhaweyseen iiga waran.
Habka nabadgelyo u soo dhaweynay aad iyo aad bay u fiicnayd, maadaama wadanku gobolku nabadgelyo aad iyo aad 100% uu yahay, si fiican iyo nabadgelyadu u dhacday.
Shucuubtooda iga waran bal.
Shucuubtooda aad iyo aad bay u fiican tahay. Dadkii oo inta 20 sano, 30 sano ka maqnaa waddanka oo maanta markay yimaadeen aad iyo aad bay u farxeen, iyagoo farxad weyn ay ka muuqato markay arkeen ismaamulkeena gobolka sidii loogu sheegay iyo warkii loogu sheegay inayna ahayn. Markay arkeen horumarka ka dilaacay iyo siday xaaladuhu yihiin markay arkeen, aad iyo aad bay ugu farxeen iyaga naftooda.
Bal waxaad maxaad fariin u jeedin lahayd bulshada caawa ku daawanaysa iyo inta ku maqan qurbaha? Bal fariin maxaa u jeedin lahayd?
Horta inta qurbaha ku maqan u jeedin lahaa inay waddankoogii yimaatiin, intay dowladdu qabatay maya inta ka dhimana iyagu intoodii ilay iyagu ku darsadaan, inay dhulkoogii dhistaan, inay dhulkoogii horumarkaa socdo ay iyagna wax la qabsadaan, ay la qaybtamaan. Inta joogto waddanka gudihiisana iyagna horumarkaa dowlad deegaanka iyo Itoobiyada ka bilaabmay inay iyagna ay xoojiyaan, ay iyagna horumarkaa ay la bilaabaan ayaa odhan lahaa.
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Baayilu. Mee maqaa keetii fi bakka irraa dhuftee nu ibsi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Maqaan kiyya Maxamed Ibraahim Faarax Maxamed Laga Mixeetitiin yaamama. Biyya Hoolaandaa irraa dhufe, magaalaa Rotterdam jedhama. Achi amata 21, 22 taa'e.
Mee maal yaaddanii jirtu biyya kana dhufuuf yaaddan?
Biyya kanaaf tana gaataniin xiqqoo na dhiibu. Biyya tanaaf biitii gizee irraa deemnee fi amma xiqqoo gara jibaa jiru. Tana jechaaf biyya teenyaaf yaada qabnee jira, yaani biyya jaalalaaf jechaaf kana dhufne uummata keenyaaf laaluuf, maal jiruu isaanii akkam jira, maal barbaachisaa, yoo iskoola taatee fi yoo haakima taatee fi yoo waan biraa taateefu laallee san booda deebinee waan godhuu dandeenyuuf yoo jiraate kanaa jechaaf dhufne.
Mee yeroo amata 20 dura yeroo deemtan sanii fi amma waggaa dachaatan maali garaagarummaan jiru biyya?
Wallaahi gisee irraa deemnee fi amma yoo dhugaa himan Itoophiyaan hundaa'u dachii fi samii fi dachii jijjiiramtee jirta. Laakiin waan riijina keenya kanatti akka Addis Ababaa fi akka Hararii fi akka kilila Oromootii fi tokko miti. Kun xiqqoo boodatti hafee jira. Tana waan akka dhufte hin beeku ga'ani. Laakiin gizee dargiin jiruu fi amma hedduu garagala.
Mee ergaa maal dhaamuuf barbaadda? Hawaasa akkana dhuftee ilaaltee fi maaltu si dhagayame biyya tee keessa akkana miilaan dhaabbattee amma?
Nan galle san nan galle.
Yerooniif dhuftee amma gisee akkana dhuftee kana gammachuu akkamii si dhagayame?
Gammachuu qiyaasuu hin danda'u sana. Ilaa guyyaan dhufe ilaa amma irraa eegaleeti dangaggoorraa ilaa amma wallaahi qalmiiti gammadu akkaan gammade siin himuu hin danda'u.
Galatoomee.
Atis galatoomee bileeti.
Waagaag mudane Cali, guddoomiyaha gobolka Shiniile. Kolley maanta waxaa booqasho niigu yimiday qurbajoog ka socota ka timiday dalka dibaddiisa. Bal waxaad iiga warantaa xaaladda guud ee qurbajoogta.
Kolley xaaladda qurba joogta dadkani walaalaheena.
Waagaag mudane Cali, guddoomiyaha gobolka Shiniile. Kolley maanta waxaa booqasho niigu yimiday qurbajoog ka kala timiday dalka dibaddiisa. Bal seed u aragtiin xaaladda guud? Waxaad iiga warantaa xaaladda guud ee qoladan qurbajoogta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kolley dadkan qurba joogta ee walaalaheena ee ka yimiday dhulalkii wadannada dibadaha ay ku noolaayeen, maadaama ay u dhasheen waddankan ama dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaana gobolka Shiniile, inay yimaadaan wax dhibaato oo ka jiraa ma jiro. Dadkani qurba joogto maadaama in badan ku maqnayeen dhulkan, horta waxaa laga sugayaa dadkan walaalahooda inay wax u qabtaan wey. Kaalinta dowladdu ay wax ka qabatay, dowladdu waad arkaysin waxyaalahaas bay qabatay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, Hadday beera tahay, hadday biyo loo qada tahay, waxyaalo badan ay qabataa jira dowladdu. Iyagana waxaa loo baahan yahay intii ka maqnayd ee gaabe inay iyaguna buuxiyaan. Marka annakuna dadkaas walaalaheena waa inaan soo dhaweyno, inay yimaadiin, ay dadka uga arkaan. Kolley iyagana ayna la xisaabtamaan, aan annakuna la xisaabtanno. Waxay annaku aan qabanay inay arkaan, iyaguna maxay u qabanayaan dadkooga inay arkaan, oon la xisaabtanno, la isla xisaabtamo weeyi. Markaas annaku waxaan leenahay ha soo dhawaadaan baan leenahay walaalaheen, wax dhibaataana kama jiro. Saasaan meel kasta u tusaynaa inay soo arkaan dadkoogii, nolosha ay ku jiraan, siday ku nool yihiin, wax loo qabta inay arkaan, nolosha ay Maraykanka ku nool yihiin iyo tani inay dhadhamiyaan, ay isku dhamaan, ciyaalkoogu ay arkaan ciyaalkooga, ma arkaysaa, nolosha ay ku nool yihiin iyo ciyaalka halkan nolosha ku nool yihiin inay eegaan, waxay u baahan yihiinna intay eegaan inay wax u qabtaan baa loo baahan yahay. Qurba joogto dowladdu intay qabatay way qabatay, iyagana baahidii wixii kale ka maqan inay qabtaan weeyaan.
Waa hagaag. Ma u malaysaan in ay maalhabka maalgashi ee dalka ka socda ina ay buuxin karaan?
Kulley annaku waan u sheegnay dhulkani dhul la maalgeliya inuu yahay, ay wax ka qabsadaan. Dee maadaamaan u sheegnoon ogeysiinay, waa laga sugaya, waa kaalintooda koowaad inay dhulka ay wax ka qabsadaan, beer hadday tahay, gurya hadday tahay, real estate hadday tahay, guryo ay dhisanayaan hadday tahay, inay wax ka qabsadaan waa iyaga kaalintooda. Dee waxaan arki doonaa markaas. Hadda imika kolkaan tusanay wixii aan samaynay, marka damba qurbajoogta kasta oo imanaysa, kuwii hore wixii ay qabteen halka ku yimaadeen ayaan la xisaabtamaynaa, kuwa kale imanayana maxaad sidiin nunkuna waa inay iyaguna u gooyaan inta ka maqan ee walaalahooda baahidii jirtay iyo waxay u qabanayeen ummadda iyo waxay ka qabsanayeen inay u sheegaan wey.
Maxaad fariin u jeedin lahayd haddaba qurba joogta kale ee degan dalka dibaddiisa?
Qurba joogta waxaa looga baahan yahay in ay dhulkooga yimaadiin, ay arkaan waxyaalo badan oo dadka hamba lagu afuufay baa jirta oo la yidhi dhulkii waxba kama jiraan, dadka wax loo qabtay ma jiro, wax badanoo la yidhi baa indhahooga inay ku arkaan wey. Maadaama kuwan baa macallina maanta joogta, qurba joogta joogta, inay arkeen waxyaalaha ummadda loo qabanaya inay arkaan, kuwa kale kasi maqanna inay kuwana gaadhsiiyaan, iyaguna ogaadaan dadka wixii ay dowladdu karaankayga karayso in la qabanaya, ay bulshaduna iyaduna qabsanayso. Marka inta laga sugayo iyagay u bannaan tahay oon ka sugaynaa wey.
Waad mahadsantahay.
Shukran.
Calaykum asalaam. Dabadaa ma mare.
Sharaxaynaa. Ina balaysa soo dhawow dee, dadkiiba dib baad uga hadhee. Aga war biyaha waa iskaga marin haddaad may maqashiin. Waxa weeye ceelkani halkan afar ceel baa ka qodan. Hadda ahaan ceel afar ceel baa qodan, 250 metir baa hoos loo qoday. Biyaha jinin way ka sii faa'iidaysanayaan dadkan biyahan socday ka faa'iidaysanayaan. Waan geyn doonaa meel halkaa 200 oo qoys oo qof loo qaybinayo. Marka labadii qofba 1 hektaar baa la siinayaa, dadkaa loo soo qaybinayaa markaa si ay beer uga beertaan. Muhiimaddu waa dadkan magaalada degan iyo dadka agagaarkan degan ee xoola.
Nin walba waad arkaysid nimcadu ina madaxii hore soo gashay meesha. Abtiyo adeero, madaxii hore nimcada inay soo
Isku yaro baneeya. Waad maqlaysiin soo maa? Halkanna waa ceelka labaad ee sidan u socdaa degmada Shiniile. Halka sidaan ii sheegeen ilaa 250 metir la qoday.
Ilaa moteer weeyaan waxa hadda imika socdaan. Markii la qoday waa biyihii oo soo baxay. Marka waxaa loo qaadi doonaa meeshii aan niga tusay, halkii barkadii weydeeda tuur, waa dhulka biyahan laga jiidayo. Aragtiin nimcadda gobolka ka jirta. Gobolkuna waa gobolka Itoobiya ugu biyo badan sida Itoobiya dhigayso dhinaca daraasaadkii la sameeyey. Way ceelashan markii la qodayay tijaabay ahaayeen, waana tusaynaa dee sida meelaha loo qoday. Hadda iminkaana tusaynaa marayna siiyey marka in la bilaabo weeyaan, inaad taa ogaatiin wey.
Waa hagaag, bal marka hore waxay sheegtaa magacaaga oo saddexan iyo booska shaqa.
Magacaygu waa Axmed Sheekh Maxamuud, gudoomiye ku-xigeenka degmada Shinile.
Waa hagaag Axmed, kolley maanta waxaa booqasho noogu yimiday qaar ka mid a qurbajoogta u dhalatay gobolka Shiniile oo maanta indha indhaynaysa gobolkiina. Waxaa hadda aan ku sugannahay waa qabalaha Meete. Bal waxaad sawir guud iiga siisaa qurbajoogta.
Qurbada joogta u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan gobolka Shinile, waxay ka yimaadeen dunida dacaladiisa ama wadamo kala duwan oo dunida reer galbeedka sida Yurubta iyo Mareykanka. Maanta waxaan ku sugannahay qabalaga Meete, goobtan oo la yidhaha Sangoti. Goobtan waa goob dhulbeereed ah, sidaad indhaha ku arkaysaanba beerahan haddaan dhex taagannahay iyo ceelka biyuhu ka burqanayaan. Waa mashruuc ay wadaan iska kaashanayaan dowladda federaalka iyo dowladdeena deegaanka Soomaalida oo la yidhahdo mashruuca horumarinta ama qayb ka ah mashruuca horumarinta dooxooyinka iyo webiyada. Mashruucan oo dibudejin lagu sameynayo bulshada xoola dhaqatada ah, maadaama noloshii habnololeedkii hore ee xoola dhaqatinimada ahaa ee 80% dadka deegaankeena ay ku noolaayeen uu beryahan dambe aada u liito. Waxaa la doonayaa in nolosha dadka wax lagaga bedelo, habnololeed casri oo ku salaysan beeraha loo sameeyo oo dibudejin loo sameeyo. Marka barnaamijkan qorshahaas ayuu ka mid yahay. Qorshahaasina wuxuu ka mid yahay waxyaabaha looga gol leeyahay in siyaasadda 5ta sane ee isbeddelka iyo kobaca dhaqaale ee dowladdeena federaalka ku tallaabsatay hirgelintiisa ayuu qayb ka yahay. Marka qurba joogta ka timid dalalka kala duwan ee dunida dacaladiisa ee maanta goobtan ku sugan waa kuwo u dhashay deegaankeenna, gaar ahaan gobolka Shinile, saan horeyba u sheegay. Marka waxay u yimaadeen bal inay arkaan, maadaama muddo badan ka ugu yar 20 sano in ka badan uu ka maqnaa deegaanka, qaarkood xilliyadii dargigii xilli ka sii horeysa oo dalka ka jireen dowladihii kale taliska sida dargigii wixii ka horreeyay ayay ka tegeen. Marka maanta bal isbeddelka jira ee marangadoonta ah ee ka jira deegaankeenna ee kaana qaaday dhammaan gobollada deegaankeenu ka kooban yahay inay soo indhaindheeyaan ayay u yimaadeen.
Waa hagaag, bal maxaa looga baahan yahay is leedahay in guddoomiye ku-xigeen qurbajoogta kale ee ku maqan dalka dibadda?
Qurba joogta u dhalatay guud ahaan dalkeena Itoobiya, gaar ahaan deegaankeena Soomaalida, waxaan leenahay dalkiina hooyo wax ka jira fursado badan oo shaqo oo ay ka mid yihiin maalgashiga dhinaca beeraha ah, inay yimaadiin oo ay ka faa'iiday oo maaragta horumariyaan waddankooda oo maalgashadaan oo maaragtay khibradaha ay meelaha dunida horumartay ay ku nool yihiin kala yimaadeen uga faa'iideeyaan deegaanada ay u dhasheen oo ay yimaadiin oo ka qayb qaataan horumarka kaana qaaday dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaan ugu baaqi lahaa.
Nin kastii rabitaankiisa wey dowladda istaraatiijiyada qaadatay, nin kasti rabitaankiisa waa loo bandhigi faa'iidaduu leeyahay, maxaad qabsanaysaa baa la odhan. Isagu markuu yidhaah anaa wax qabsanaya ayaa loo dhiibayaa xagaafkii iyo wixii oo hoo la odhanaya, oo siidhkiina la siinaya wuxuu ku beeranaya dowladda ay siinayso. Marka isaguna xooggiisii biyihii markii la siiyo, siidhkii la siiyo, wuxuu ku qodanaya la siiyo, markaas isaguna inuu shaqaysto xooggiisa wax ku soo saarto wey rabitaankiisa weeyaan waxa loo sameeyana. Kolkaa mashruucan muhiimadda aan nii keennay 500 baa laga samaynayaa, 1500 hektaar amba 2000 hektaar baa laga samaynayaa, 40 ceel haddana biyo baxa biyo laga qaadayo 200 oo kilomitr la geynayo iyaguna oo dawalle. Marka hadda iminkana.
U yara banee idil. ምንም ደግሞ አይሆንም ነበር ባይነሳ ኖሮ አዎ፣ በደንብ ነው።
Kulli waani jecel lahay inaan isoo aragno baan kasoo qaadnaan u nimidnay. Waad karaamantihiin. Isagii karaameed ogay wadanihii raw raw lahaa hadday u noya allahu baalin obaloya ha noolaato noolaada. Waan barinee ma barideen, waa mahadsantihiin. Ereray waa mahadsan garma waani salaam orange agba geedaha liinta waa jaaba.
ኤረር ነው፣ ኤረር መግቢያው አዎ፣ ቀርቀራስ ነው ያው ኤረር። ብርቱካንዮ መንደሪ ነው።
Nolosha aad ku nooshiin soo arkaan. Waad mahadsantihiin.
ነገ ምናልባት ዝም ብለህ ስልካቸውን ያዝና ነገ ቅጠራቸው፣ እኔ እደውልልሃለሁ። አዎ፣ እኔ አሁን ያለሁት የት እንደሆነ ታውቃለህ? ወደ ኤረር አካባቢ ነው። ከእንግዶች ጋር ነኝ፣ ስራ ላይ ነው ያለሁት።
Waa dadkii oo waddooyinkii dhuuqan oo na soo dhaweynaya. Waad arkaysa magaalada Erar marka la galayo dadkii oo waddada Ma ogsoon tahay oo na soo dhaweynaya dadkii aan ka ogsoonnahay magaalada Erar si ay noo arkaan walaalahood ka dhoofay. Waad arkaysiin waa dadka salaama, dadka salaama, dadka salaama. Waad arkaysiin.
Magan Allah, magan Allah, waa ku jecelahay. Salaama, magan Allah, magan Allah, magan.
Shacabka salaama, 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 salaama.
አቁምለት ወንድዬ፣ መጥረጊያውን አቁመው።
Eeg daawo, eeg
ሂድ በቃ ሂድ።
eeg daawo, eeg daawo. Afaramana ku dar afaramana.
Asagaa garanaya.
Wade. No. No. Diyaar ma ah arma kuwa qurba joogta mise kuwa kale gabdhuhu ay badan yihiin? Cabdalo, maxaa tiraa? Hasamaato hala helaanin, hasamaato hala helo. Bas maasaya kama dambays farda la isku hayo, maxaa la isaga faanin? Ilaahayow, war dadka waraabiya, dadka jacaylka waraabiya, aqoonsiya dadka ga waraabi, haddii kale isi celi baalku.
Salaamu calaykum, waad mahadsantihiin intaan noo soo dhawayseen reer Arareed, waad mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum, salaamu calaykum, waad mahadsantihiin. Waan ku faraxnay intaan noo soo dhawayseen, waan ku faraxsannahay, khayr baan idin rajaynaynaa intaan haysiin in ka ballaaran, aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Hooyooyinka, gabdhaha, aabbayaasha, wiilasha, aad iyo aad baan ii salaamaya soo dhoweynta qiimaha leed soo dhoweyseen. Walaalayaal, anigoo ku hadlaya maalinba maalinta ka dambaysa iyo farxaddu kasii fara badan tahay. Reer Erareed waxaan leeyahay aad iyo jarsiyo. Maanta waxaa ii muuqda ubax. Ilaahay baa mahadle. Dhammaan beelaha halkan dega waan salaamayaa, guud ahaana gobolka iyo dowladda gobolka deegaanka Soomaalida, dhammaan madaxda, shacabka aan ka dharagno, meel kastana aan soo aragno. Degmadan Herar sida ii muuqata waxay ku caanbaxday xagga. Insha Allah waxay noqonaysaa inaan Herar ah. Walaalayaal, farxad darteed baan kala gara waayey. Maanta maalintii 10aad soconnay, dhaawac soo gaadhay socdaalka iyaga, niyad jabna aynan nagu dhalinaynin, iyagoona aan ku soo talagalnay meel kasta iyo waqti kastaba inaan nafteeda u hurno si aan usoo arki lahayn dalka iyo mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad buu umahadsan yahay kolley, insha Allah ilaah mudane Faysal Mahad Ibrahim, aad aadaan umahadsantihiin.
Inaan kusoo dhaweyno anoo sagootinaya, waxaan leeyahay qurba joogtii dalkayge muddo door ah maqnaydey, daa'im waa mahadiye. Kol haddaad waddankiinii idinkoo isku duuban aad dalxiis hooya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qurbaad waddankiinii idinkoo isku duuban maanta daawanaysaan, qalbi daahira hooya. Halkaad maanta degteen waa degmadii Erereede, carradeedu dihinayd, degal degal weeye, barwaaqo dadkiisii ka shaqaystay, durdurro aan mar gurayniyo. Dadka maanta ku nool iyo dunyada joogta aan kor u qaadno, horumarkeenna danayno, dadaalkeennu ha muuqde, ducada maanta adkeeya, daa'im waa mahadiye. Weynina waan idin garab taagannahay, shirkuna uu inoo xiran yahay aan umalayn. Ducada ayuu sheekhu laftiisa.
Diin iyo adduunye iyo daacada kuwa mid ka ahaada Allah inaga dhigo, dembi dhaafna Allaha na siiyo, dhulkeennana nabadgelyo iyo wanaag Allaha nagu siiyo. Niyadaa wanaagsan ee iskugu imanayna tii maqbuula tu meel gaadha Allaha ka dhigo, Allana ha nagu garab galo. Allahuma kfir Allah wasalama calaa Muxamed, alxamdu lilah.
Waa hagaag. Marka hore magacaagoo saddexan iyo booska shaqaada.
Magacayga saddexan waa Maxamuud Cabdinuur, madaxa xafiiska nabadgelyada, maamulka iyo cadaaladda degmada Erar.
Bal waxaad iga waramtaa, Maxamuud, waxaad sawir guud iga siisaa qurba joogta maanta idiin soo booqatay degmadiina Erar, habka nabadgelyo eed u samayseen.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kolley qurba joogta maanta noo timid waxay ahayd fursad qaali oon maanta aan ka faa'iidaysanay. Qurba joog aad u fara badan oo qaarkood u dhashay weliba degmada Erar, waxayna u yimideen inay booqdaan dhammaan gobolka Shinil oo dhan.
Annagu nabadgelyo ahaan waxaan ka qaadanay qayb libax baan ka qaadanay xagga soo dhoweynta, xagga ilaalada, xagga sugidda ammaanka. Guud ahaanna waxaa ka dhacday dabaaldeg aad iyo aad u ballaadhan, xaflad aad iyo aad u ballaadhan oo lagu soo dhaweynaya qurba joogta, isla markaana aan kula tartamayna degmooyinka kale.
Waa hagaag. Bal haddaba maxaad is leedahay waxaa looga baahan yahay qurbajoogta kale ee ku maqan dalka dibaddiisa?
Waxaa looga baahan yahay qurbajoogta kale dibadda ku maqan inay ku daydaan horta qurbajoogta kale joogta waa loo baahan yahay, sababtoo ah dowladda deegaanka Soomaalida waxaa ka jira nidaam dimuqraadiyaed baa maanta ka jira. Waxaa kaloo jira dib u curasho wax walba u fududanaysa qurbajoogta markay timaado inay si bilaashoo nabadgelya ay dhulka ku helayaan, ammaankooduna la sugayo, sarreynta sharciguna maadaama deegaanka o dhan ka dhaqan gashay. Waxaan ugu baaqi lahaa kuwa qurbajoogta dibadda ku maqan, sida kuwan hadda yimid oo kale iyo kuwan hadda joogaba, inay dadkooda uga faa'iideeyaan dhulka, maadaamay degmada Erarda caan ku tahay waxyaalo fara badan oo sida biyaha maaragtay masnada ee maaragtay uu Ilaahay ku manaystay, khayraad kaloo fara badan oo biyaha kulul ka mid yihiin, inay maalgelin sameeyaan. Annaguna qaybtanada aanu ka qaadanaan diyaar ahayn. Aad iyo aad idinka mudan.
Bal marka hore magacaaga sheeg.
Faadimo Yuusuf Fariid baa layidhaah.
Waa hagaag. Kolley maanta waxaa idin soo booqatay qurbajoog ee ku maqan ka timiday dalka dibaddiisa, balse u soo dhaweyseen qolada?
Maanta anakoo Erar magaalada Erareed ay noogu yimaadeen oon usoo dhaweynay, gacmo furan iyo weji furan kusoo dhaweynay, welcome baan leenahay. Markaa teeda labaad waxaan idin leenahay farxad iyo faafaan inaan kusoo dhaweyno martida ka timida meel kastaba, inkastoo ay tahayna gebigoogaba salaam iyo wacan ayaan ka sugaynaa.
Marka hore magacayga Naciime Xasan Muuse la yidhaahdaa. Marka martidan maanta ya magacayga waxaa la yidhahdaa Naciime Xasan Muuse. Marka martida maanta noo imatay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Si fiican waa inaad waa farxad iyo faanfaan inay nagaga tagaan waan rajeynaa.
Bal maxaad odhan lahayd qurbajoogta kale ee ku maqan dalka dibaddiisa ee u dhashay dalka, siiba gobolka Shiniile, in maxaa looga baahan yahay?
Inaynu iskugu wada yimaadiin gebi ay wadano kastaba ay soo gaadhaan ayaan leenahay.
Annaguna inay si fiican dalka usoo galaan, ay nabad ku yimaadeen baan rajeynaa.
Maad ku faraxday maanta?
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay.
Aad iyo aad baan u faraxsan.
Waad mahadsantihiin.
Yaaso yaaso yaaso.
እየፈራችሁ ፍርና እንደ ነኝ።